إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan soo gaarnay halkii musanifku yiri raximah allahu tacaala kitaabu nikaax. Waa rubcii saddexaad ama waa qeybtii saddexaad ee axkaamta fiqiga ahna qeybta axkaamta qoyska, laga bilaabo aasaaska iyo guurka laga bilaabo ilaa laga gaara wixii ka dhalanayay oo ilmaha iyo xuquuqdiisii iyo xuquuqda reerka iyo ku saabsan. Dhammaan axkaamta fiqiga abwaabtoodu mudali waxay ka tarjumaysaa qayb baahida dadka ay u baahan yihiin axkaamta ah. Qaybta hore axkaamu asalkeedu yahay buu ahaa in cibaadihii Ilaahay loogu dhowaado baa asal u ahayd. Kuwa kale laftoodu kama madhna, laakiin asal iyo asaasu ma aha. Qaybta labaadna waxay ahayd qofku nolosha adduunka ah iyo hanti iyo dhaqaalaha samayntooda siyaabaha kala duwan ay ku yimaadaan, wixii xalaal iyo wixii xaraama. Tanna waa axkaamta qoyska iyo dariiqa saxda ee ujeeddooyinka iyo faa'iidooyinka badanna laga helo, axkaamta badanna iska leh, marna colaada marna nabada, intaba axkaamtoodii weeye. Marka u dambaysana dadka wixii dhibee dhex mara ee jinaayaadka iyo waxyeelada naf iyo wixii ka sokeeyaba leh iyo wixii tawaabica iyagana raaci karee lagu lamaanayn karo. Dabcan masalada nikaaxu ama guurkuba asal ahaan kitaabka iyo sunnadu aad bay u dhiirigeliyeen, waana sunanka ambiyada iyo nabiyada Ilaahay soo diray. Guur iyo ubad iyo reer bay wada lahaayeen. Qur-aankuna waa inoo sheego, Ilahay baa yihi walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Xaas iyo carruur bay lahaan jireen. Nabiguna saddexdii nin ee gurigiisa timid markay cibaadadiisa yaraysteen, inay cibaado u go-an ay rabeen, waa kii nabigu markay dee loo sheegay ka hadlay ee yidhi anugu habeenkii waan seexanaya, waan soo toosayaa, waan soomayaa, waana afurayaa, waana guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqaygaa qofkii la xumaado oo la fiicnaan waaya aniga jidkaygii ma hayo. Uun waxyaaba badan baa ku soo arooray guurka iyo manaaficdiisa. Nusuustu mar waxay ka egtaa fawaa'idiisa inay ka mid tahay qofku baahida nafta iyo shahwada in xaraamta laga ilaaliyo. Saasuuna nabigu u amray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Mascuud iyo kayrkiiba. Maadaama qofku wax ugu badan ee naarta uu ku galo wuxuu afka ka yidhi iyo farji xaaraan galay ay tahay, ayuu nabigu ku magacaabay sala allahu alayh alih wasalam qofkii guur wanaagsan Ilaahay siiyo in diintiisa nuskeed u badbaaday oo nuska kale inuu ilaaliyo laga doonayo. Labadii khatarood ee ugu waaweynaa mid baa Ilaahay dhaafiyey oo dariiq xalaala Ilaahay u sahlay, midkii kale afka ahaa un inuu xakameeyo oo xad u yeelu u baahan yahay. Mid kalena dadku ugama maarmaan guurka oo taranka aadamuhuna waa ku socdaa, aadamaha istaakulayntooda iyo wax istarkooduna wuxuu la socdaa tarankaas. Markaad xoogga leedahay ilmo yaroon taag lahayn baad xooggaagii iyo xoolahaagii iyo wakhtigaagaba gelisaa. Aakhiraba intaan la gaarin adduunyada haddii aad tabar beesho oo dib ka waayeeshana, iyagoo markaa soo xoogaystay baa hooskooda la harsadaa. Marka adduunyadu qofka xoogga leh baa inta taagta daran qaada. Marka kuwa yaryaraa dusha ku siido iyo kuwo shalay markaad yaree dusha kugu sidoo waayeelay, haddii cimriga la gaaraba aada dusha ku sida wey. Saa darteed sida marka aad yar tahay waalidka aada ugu tiirsanayd baa markay waayeelaan ay kugu tiirsanaanayaan. Marka wareegga qofa kii tabar daran la istaakulaynayaa faa'iidada ubadka iyo ilmahay ka mid tahay Iyadoo ay dheer tahayba ummaddan in lagu badinayo. Dabcan guriga iyo guurka wanaagsani tilmaamihiisa kitaabkaynu ku arki doonaaye, waxaa ugu wanaagsanee nicamka adduunkan Ilaahay siiya dadka guurka wanaagsan baa ka mid a. Intaa kadib wuxuu yihi musanifku kitaabu nikaax. Ereyga annikaax waxaa looga jeedaa caqdiga. Nikaax mar la yidhaahdo, innagu mar meher baan dhahnaa, oo meherku markuu Soomaali yahay bimacnaa nikaax weeye. Marna waa loo isticmaalaa bimacnaa sadaaq, oo mahar iyo meher bay igu leedahay gabadhu markuu leeyahayna qadarka xoolaheenna arki doonaa axkaamtooda looga jeedaa. Caqdiga dhacaya ee waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay ah ayaa ereyga nikaax looga jeedaa. Asaxu lwujuuhi cinda asxaabina, saddexda weji ay leeyihiin kan ugu saxiixsan ee ka madhab ahaan u xoog badanna waa inuu xaqiiqatan fi lcaqdi majaazun fi lwati uu yahay. Fii lugati alcarab gogoshana waa loo isticmaalaa nikaax, kama qowlihi tacaala, siday culamada qaar ku fasireen, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan. Qaarna waxay ku fasireen macno kale, laakiin gogosha iyo galmadu nikaax carabiga waa la yidhahdaa. Caqdiga iyo heshiiskan wax ku xalaaloobayaanna nikaax waa la yidhaahdaa. Keebaa asala, keebaasa raacaya oo marmar loo isticmaalaa. Wejka asaxee muctabarka fi lmadhab waxay yidhahdaan xaqiiqatun fi lcaqdi majaazun fi lwati. Wej waxaa jira cagsigiisa ah ay fuqahadeennu qaar qabaan oo xaqiiqatun fi lwati majaazun fi lcaqdi, iyo wej labaad oo leh xaqiiqatun fiihimaayo waa waxa mushtaraga la yidhahda, ishtiraaga lafdiga ah weeye. Laakiin wejka asaxee muctabarka ka madhab nikaaxu xaqiiqa wuxuu ku yahay asalaan caqdiga weeye. In la yidhaahdo loo isticmaalo gogoshana waxay dhahan waa majaaz qariiniya calaaqa u baahan labadaas. Kadib wuxuu ka bilaabay xukunkiisu wuxuu yahay. Huwa nikaax iyo guurku mustaxabun sunno weeye limuxtaajin ilayhi qofka u baahan oo yejidu heli karoo awooda uhbatahu kharashkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii kala haya. Arrintaa inuu sunno yahay, maadaama sunanulmursaliin uu ka mid yahay, amarka nabigu amrayna istitaaco lagu xiray iyo qofka rabitaankiisa, sida caamka ha u amreen nabiguna saxaabadii la joogtay qof walba waraad uma guursatay, sida salaadaha iyo furuudul acyaanta la isugu imtixaanaan loogu imtixaani jirin, iyo halkaa laga qaatay bay leedeen istixbaab iyo sunna inay tahay. Awaamirta qur-aanka iyo sunnadana istixbaab baa lagu fasiray. Marka Ilaahay fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i iyo waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum iyo yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaata falyatazawaj iyo awaamirtaasay fuqahadeenna waxay yidhaahdeen awaamir istixbaab iyo sunna wey. Qaaciday leeyihiin fuqahadeenna Imaamu Nawawi ay ka mid yihiin, markii awaamirta sharciga maxaa waajib iyo maxaa sunnaa la leeyahay, waxay yidhahdaan wuxuu haddii uu yahay aadaab iyo makaarimul akhlaaq iyo haddii uu yahay asalka amarku waa istixbaab, waa qariina iyo astaan muujinaysa inuu amarku sunno yahay. Wa min hunaaba kul mimaa yaliika iyo waxay ku xambaareen inuu istixbaab yahay, liannahu qofkii la amraya amarku ku socday ilmo sabi uu ahaa Cumar bn Abi Salama, sabina waxba kuma waajibade haddii la amro xataa amarkiisu wujuub ma noqdo. Sidaasi waxay yidhaahdeen guurku waa min maxaasin alakhlaaq, waxyaabaha wanaagsan ee manaaficu nafsi ana weeye. Saa darteed amarku amar wujuub mehe, waa istixbaab bay yidhahdeen. Wuxuuna sunno u yahay qofkii heli kara. Qaydka iyo shardiga waa xadiidkii Ibni Mascuud, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj.
Qofkii kari kara. Baa'adu laba qaybood bay isugu jirtaa. Midna waa qofkii baahidii guurkiiyo gogol uu u baahan yahay, midna waa waxay u baahnaydoo masruufkii iyo marashadii iyo maalkii reerkaa lagu wadi lahaa wey. Fain faqadahaa, uhbadii hadduu waayo, hadduu kharash iyo alaabtii iyo wixii uusan haynin, ustuxibba waxaa sunno looga dhigay tarkuhu inuu isaga tago o iska daayo. Amarka ku yimid baa iyadana amru istixbaabin ah. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Iyaga markii lala hadlaayey, kuwa aan waxay ku guursadaan haynin ha isdhowraan oo xumaanta ha iska ilaaliyaan ilaa Ilaahay wuxuu ka siiyo. Guurku xaraamka ma aha, laakiin waa laga fiican yahay xil iyo mas-uuliyad aadan awoodin inaad dusha u ridato. Ilan waxbaa la guursaday, qof baad xilkiisii iyo nafaqadiisii iyo waajibkiisii qaaday. Haddaad dayacdana waa dambaabi doontaa, oo kafaa bilmari ihman an yudayica man yaquutu baa noqon. Qofkii nafaqadooda lagu lahaa inuu dayaco baa dembi ugu filan. Saa darteed Ilahi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Wayaksiru waa jebinayaa markaas shahwatahu, shahwadiisii, baahidiisii guurna, bisawmi, sawm buu ku jebinayaa. Oo nabigaa yihi: waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Sidaba shahwada badan iyo kicitaankeedu jirka qoyaankiisi iyo nafaqada iyo nacfiga iyo dhacaanka badan ee ku jiray ka dhalataa. Haddii soonkaba aada ugu dadaasho, dhacaankii wax badanna uu qallalo, laba arrimood baa isugu kaa darman. Soonku waxyaabaha wasaawista shaydaanka cadheereeyo kuwa ugu badan buu ka mid yahay. Waad aragteenoo bisha soom markaad sooman tahay eed saaka intaad soon ku soo toosto ood soo suxuurato, sunnaba ha ahaado, subaxii qureec ku qaban mayso, qada ku qaban mayso, ilaa qorax dhacu soo dhowaado naftaadu waad ka adagtahay. Waa xaalad soonku uu leeyahayoo iimaaniyaad uu beero weeye. Taasi waxay qayb kaa siinaysaa, kaa caawinaysaa shahwadaada inaad xakamayn karto. Dhinaca labaadna, shahwadu jirka cunnada iyo cabbitaankaa badan ee jirka dhacaanka iyo qoyaanka badan iyo dhiigga badan iyo nafaqada badan iyo enerjiga badan ku jiro baa shahwada sababa. Somaala markaad aada u daalan tahay tabar ma haysid, markii la gaajaysan yahayna inta badan dareen iyo tabar ma laha. Soonkii joogto markuu noqdo tii iimaaniyaadka ahayd iyo inuu daciifo oo tabartii hoos u dhacda ay isugu darmadaan, fa innahu lahu wijaaun, dhufaan buu u noqonayaa, wuu qooq jabayaa. Markuu qowlku da'furo, kii dhufaanna waxba kama duwano, geel iyo hal dhidig midna ma daneeyo. Bal shanqarka geela markuu maqlo, geela mararkuu ka dhexbaxo wuu sii duurgaleeyaayo, duurkaasuu sii aadaa, geelu kasii fogaadaa. Damac iyo raja kuma hayso, waa daafuraysaa. Marka haddii aadan cuntada dayn karinna, waayahan dambe waxaa soo baxay baadihii waagii horena waxbaa la cabbi jiray, haddana wax kaloo la cabbaa soo baxay. Waagii hore wixii la cabbi jiray muxuu ahaa? Mise ciirtaa la cabbi jiray? Awrku markuu inuu da'furo la rabo ciirtaa laga dharsin jiray, soo maaha? Haddana kiniinno iyo dawooyin la qaataaba jiro, qofkii soonku ku adkaado wax kaloo isku jabiya waayi maayo. Fain lam yaxtaj, hadduusan uba baahnayn guur, dareen shahwaba ma laha, wax kicinaya oo riixayaba ma laha. Kuriha waa loo karahay weeye, waa laga fiican yahay guurkii. In faqada aluhbata, hadduu kharashkeedii iyo dhaqaalaheedii uu waayo, dhaqaalana ma hayo uu xilkan ku qaado, baahi riixaysa ood shahwo iyo fitno ka baqayana ma jirto. Labada hadday isugu kaa darmataay, inaad waxaadan u baahnayn culays haddana dusha ugu ridato aadan haynin oodan awoodinin, taasi waa laga fiican yahay bay yihahdeen.
Adiguna manfaco iyo faa'iide kama helaysid, dhib kugu kalifayana ma jiro, aada iskaba qaadidee awooddeediina ma haysid. Kii baahida qabay baa la yidhi haddaadan awooddii dhaqaalahayni iskaba daaye, adoon baahi qabinna way ka sii daran tahay oo kuriha lahu waay. Wailaa falaa, haddii uu awooddii hayo oo dhaqaalo hayo, baahi riixaysaba yaanay jirine, karaahiya maaha. Inaan baahi riixaysa jirin sabab badan bay yeelan kartaa. Inuu reero kale leeyahay baa dhici karta. Ragga culammada zamankan maro badan nukadka badan waxaa ka mid ah Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Nin baa wuxuu ku yihi, sheekh, inaan reer labaad guursadaan rabaayo, gabadh muslim oo wax daryeelala aan ajir ka doontaan rabaa buuri. Sheekhu dadka hadalka heli og buu ahaa. Wuxuu yihi nin dhallinyaro ah siiyo labada ajirkoodii hel, kharashkaad ku bixin lahayd nin dhallinyaro oo gabadhiina astura isna asturma ood labadooda ajirkooda hesho, labadaa ninkaasii buu ku yidhi. Marka haddaad ajir uun doonaysay weyade, dee mas'aladu ajir doon ay ahayd iyo inaad wax asturto rabto, wixii oo hal qof astura iyo isagoo laba asturay sooma kala ajir badna. Sidaasuu ku yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Wailaa falaa, baahiba yaynan ahaynin isaga guuru u baahan yahay oo wax la'aan yahay, hadduu kharashkii iyo wixii baahidii ku dabooli kara u helo, karaahiye ma ahano. Dee qof baahanoo wax astura raba inay joogto ay baahan taho laga faa'iidaysto. Ninkani baahi uusan qabine xooluuba hayaaye, in baahani xoolaha inay ka faa'iidaysataay ma xuma. Wuxuu ihi laakiin ilcibaadatu, cibaadadaa afdalu uga fadli badan markaas inuu iska guursado guuruusan baahi u qabin ama baahi dareen iyo shahwo hadduunan dareemaynin, guurka cibaadadaa ka fadli badan. Waayo cibaadaduna waa qaradkii dhowr sababoodba fuqahadeenna waa u yidhaahdeen, Imaamu Nawawi raggii lamidka ahaa, cibaadadaa ka fadli badan nawaafilulcibaada iyo guuraan baahi jirin nawaafilulcibaadadaa ka fadli badan. Bisharti waxaa laga hadlayaa qof aan isku wadi karin, qof dee labadiibu isku wadi kara, isku wadkaa ugu fadli badan. Waxay yidhahdeen dhowr sababood wej bay ka eegeen. Marka koowaad, cibaadadu waa qaradkii iyo gaayadii qofkan loo abuuray, waana waxa asaas ahaan aakhiro janno lagu tago. Halka guurku wuxuu ku dambayn doonana aadan garanaynin, xuquuq iyo waajibaadku fulow hadhow haddaad gabto dembi kaaga iman karana ay tahay. Cibaadadoo lagu dadaalaayey waxaasoo dhan iyadu ma laha. Mar labaad weeye, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ambiyadiisa qaar ka mida ku ammaanay guur la'aanta. Ilahi subxana wa tacala nabiyullaahi Zakariya markuu uu deeqay Yaxya muxuu yidhi? Wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiina. Soo maa erayga xasuur waxay ku fasireen maanaa dareenkii waa leeyahay, laakiin ikhlaaska iyo cibaadada humuumteedii iyo ka fikirkeedii iyo dadaalkeedii baa ka hor istaagay oo halmaansiiyey baahidii dumar iyo xasuustoodii iyo guurkoodii. Ilahay mar hadduu ku amaanay, walidaalika culimo badan baa sidaa qabay oo markaa kadib door biday cibaadada, waxay ka doorbideen cibaadada iyo talabulcilmigay ka doorbideen inay guursadaan. Kadib waxay geeriyoodeen iyagoo weligood guursan. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, laftiisaa ka mid ah. Waxaa ka mid aha Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhim jamiican baa ka mid ahaa. Walidaalika Cabdifatax Abuquda wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo culimmadii cusaabta ahayd iyagoo weligood guursanin dhintay. Waxaa ka mid ah ragga hadda jooga ninkan faqiiha ahee Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti baa ka mid ah oo yidhi haweenayo cilmi kitabtii iskuma wadi karo. Marka mar buu guursaday kadibna waa iska furay, sidaa naloo sheegay, intaanan dee cashiradiisa ku taxmin sidaa naloo sheegay. Dabcan maanan weydiinino sheekh saa ma jirtaa maanan dhihin, laakin kaana hada huwa almashhuuru. Kadibna cilmigaa iyo akhriskiisa buu u gooyo, wuxuu yihi ilmo iyo carruur iyo haweeney cilmigii iskuma wadi karee, midun hadday noqotay tanaan door bidayaa. Marka alculamaa alcuzaab horeyna waa jiri jireen, haddana waa jiraan. Hase ahaatee sidaa ay tahay, Culamada in badan oo kamida arrinkaa ma qabaan, oo qaar shaaficiyadu ay ku jiraan, oo waxay ka leeyihiin kama fadli badna, waana calaa madhab Abi Xaniifa raxmatullaahi calayhi. Nawaafil cibaadaadka kale guurkaa ka fadli badan buu leeyahay, laftiisa cibaadaadku ka mid yahay, isaga laftiisa niyada haddii la wanaajiyo. Soo xadiidkii ma ahayn wa fii budci axadikum sadaqa, ajir baa laga helayaa. Nimankii xadiidkii Anas ee saxiixeynka, Anas iyo kayrkiiba, nimankii saddexdaa ee Cabdillahi bni Camr Caas ku jiray ee cibaadada nabiga yaraystay, waa kii nabigu ku daray waa tasawaju nisaa faman radiba can sunnatii falaysa min, iga mid maaha. Aadna waa u ammaanayo, diintii nuskeedna waa la xifdin baa la yidhi. Wa khayru mataaciha almar'atu saalixatuna waa yidhi. Waxyaabahaasoo dhan hadday sunanulmursaliinna ka mid tahay kama fadli badnadu, waa masale fiqiga doodeedu jirta. Qultu waxaan ihi Imaamu Nawawi, fain lam yatacabad hadduusan cibaadaysanaynin oo waqtigiisi iyo dadaalkiisi nin cibaado iyo camal saalixa gelinaya uusan ahayn, fannikaaxu baa afdalu u fadli badan fil asaxi sida raajixa. Sababtoo hadduu nikaaxiina waayo cibaadana uusan gelinin, wakti dhexda meel dhexa ku lumay soo maaha, waktigii lumi lahaa nikaaxaasoo Ilaahay nasli iyo ubad iyo in wax ka beera laga yaabo, reerkaa iyo dadkaa uu nafaqaynayo ajri uu ka helayo, xataa maa tajcalu fii imra'atik, ilaa nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, xaaskaagu waxay cuntay ajir baad ka heli la yidhi. Dadkaa uu nafaqaynayo oo asturayo iyo intaa kusoo hiranaysa gurigee soo martiyaysa iyo ubad inay dhashaan laga yaabo iyo sunanulmursaliin la dabaqayo, halkaa ajir ha ka raadiya buuhi. Marka hadduusan cibaadadii iyo khayr ba iga mashquulin uusan lahayn. Fain wajada hadduu helo aluhbata, kharashkiibuu helay, wa bihi wuxuuna qabaa cilatun, cillad buu qabaa, laakiin isaga ahaan cillad iyo mushkilad baa haysata. Ka haramin da waa waayeelay, xoolana waa kuwan, da'na waa tan, tabar guur iyo gogol badan ba iskuma haya ninkii, waa kow. Aw maradin, ama waaba xanuunsan yahayoo xoolo waa hayaa, laakiin waa iska jiroolow buu noqdayoo jiradaasuu hadhow dee waxyaaba badan uu gabi doono. Aw tacniinin, ama waaba hawl gabayoo ciniinnibaa ku dhacday, nin wax qaban karaba ma ahano, gogol ma awoodo. Aw maradin, xanuun daa'imin joogtaa dheh, xanuun joogto oo dayn waaye, xanuun mar la xanuunsaday ma aha, xanuun joogtaa ku dhacayoo xanuunadan un qofku waktiga dheer haya, rajo caafimaadna aan laga qabin. Aw tacniinin, ama ciniinnimaa ku dhacday, kuriha karaahiye weeye, maadaama wax ku kalifayana uusan jirin, qofkii uu maanta guursanayeyna uusan baahideedii gogol iyo guri uusan xaqeedii gudi karin, inuu qoorta la galo uma fiicno, qoorta inuu la galo uma fiicno. Maxaa xaaraam looga dhigi waayey? Dee qoftii sidaa ku qaadata inuu sheego ceebtiisa inuu qariyana ma banaana, wixii qarsoomi kara. Qofkii sidaa intuu u sheegay kuwa guursata waxay weydana dee iyadaaba cafiday, kollaba dan iyo maslaxa unbay iyaduna ka aragtayoo nacfi ugu jira unbay ka aragtay. Saas darteed baan xaaraam loo dhihin, oo xaqa qofka kale ay ku tacalluqday baa raalli ku noqday oo aqbalay. Wallahu aclam. Wayustaxabu haweentaad guursan lahayd, rag iyo dumarkaba arrintan qaybo way wadaagaan, laakiin haddana raggu hadalku ku socdaayo wax wax raadiya ee xaafadaha albaabada garaaca ee dariiqyada istaagee wax dabagala ee dadkiiyo reerka u tagee waxbaan rabaa yidhaahda, ma ragga mise dumarka? Ragga wey. Ninkiibaa wax isagaa daydayaya oo ordaya, isagaa wareegaya oo hadhow noqon doona mandaga albaaba wajadal jawaab bay carabtu dhahdaa. Albaab ninkii garaaca jawaab buu helaayoo soo gal buu helaa. Waxa albaabka garaacaya ee reeraha u tegaya ee waxbaan rabaa ee hala isiiyana waa raggii, iyagaa la tilmaamayaa marka. Wayustaxabu waxaa sunnaha oo wanaagsan dayid, yustaxabu waxaa la sunneeyey oo sharcigu uu jeclaaday dayinatun, qof diin fiican inay tahay dumarka uu ninkani guursanayo. Marka aad guursanaysaay, guurka muslimadoo muslimaadkao dhan waa bannaan yahay, mar haddii Aan la qabin oo guurkii wax diidaya jirin, iyadana ay kuu bannaan taho qof aad isguursan kartaan ay tahay, waxay dooniba ha noqotee, muslimada hadday tahay guurku waa qabanaya, waa la ogolyahay. Laakiin haddaa sharciga weydiisay maxaa u fiican? Dayinatun, qof diinta ku fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siyaabo badan buu u tilmaamay. Mar waa kii sheegay waxyaabaha raggu dumarka ay ugu xishaan. Wuxuu yihi tunkaxu lmaratu liarbacin, afar bay raggu dumarka ugu xishaan, u guursadaan. Ugu yaraan mid kamida bay ku raacaan, laba hadday isu raacdana dee kaba sii daran. Limaaliha, xoolo ay leedahay in ugu xisho, waxoogay dhaqaalay haysataa inuu ka agdhowaan rabo, waxoogaygaa inuu la biisho oo rootiga kula daartay inuu doonayo, ama xoolo kaashoy hayso ee gacan ku haysa ha noqdaan, ama xadhig xoola ha hayso. Xadhigga xooluhu hadda isboonsarada iyo waan ku dhoofinayaada weye, dee xoolo gacan kuma hayso, laakiin meeshaa xoola inay jiraan baa la tuhunsan yahayo, waa loogu xishaa xoola inay hayso ama xadhigood hayso. Walixasabihaa, qoysay ka dhalatay, in reeray ka dhalatay waa madax iyo waa ugaasye iyo waa dad sharaf lagu tuhmaye iyo waa laga dugsadaayo, waa lagu raacaa. Walijamaaliha, dhabankeedana waa lagu raacaayo, raggu meeshuu ku dhammaaday ah, halkaas rag ku dhammaaday, dhabankeeda waa lasoo raacaayo, raggu dumarka dhaban iyo qurux baa ku raacaa. Walidiiniha, diin iyo alla kacabsi iyo toosnaan wuu ku raacaa, waa lagu raacaa. Keebaa ugu muhiimsan, ugu mudan? Fadfar bidaati diini, midda diinta leh ku dadaal. Riwaayo xasana waxay ku daraysaa fadfar bidaati diini waalkhuluqi, diin iyo dabeecad. Halkan waxaa la ina baray diinta iyo dabeecaddu qasab maaha inay israacaan. Qof alla cabsi badan oo cibaado badan oo aamus badan oo dabeecadda geed lagu xidh aad arki, eber dabeecadda ka ah. Waxaad arkaysaa qof aan diinta iyo dhaqankeeda ku fiicnayn oo dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan baad arki. Walidaalika nabigeena alay slam markii la yidhi khiyaaru naasi la weydiiyey, dad jaahiliya oo soo islaamay baa la ahaa, dadka yaa ugu fiican baa la yidhi. Wuxuu yihi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihu. Dadka islaamnimada jaahiliyada markii la ahaa, dadka ugu shaksiyad fiicnaa u akhyaarsanaa unbaa ugu shaksiyad iyo akhyaarnimo fiican markay diinta soo galaan, hadday si fiican u wada fahmaan. Diinta hadday soo geli waayaan dee diin la-aanta dhaawacaysa. Laakiin waad aragteen idinkuba nin cibaadaiyo qur'aan akhris badan laakiin haydaarina jiq. Waxaan dhihi jiray qofka dabeecadda xun jirac wayaan dhihi jiray. Jirac waa taqaanaa soo maa? Baalka cadhada kulul ee weliba intuu markuu cadhoodo shiiro qadhmuunka noqonaya, qof jiracaa jira. Marna Soomaalida qofka dabeecadda xun waxay ku cabiraan horka eri iyo dabaka eri midna ma ogola. Horka eri ma ogolo oo aan ku hor socdee idaba soco ma ogola, anaa ina wadi iraac. Dabaka erina ma ogolo aduu ina hor wado aan ku raacnana ma ogola. Dadka raacna ma ogola, halagu raacana ma ogola. Jid iyo jaha meel loo bixiyo. Walidaalika qofka sidaasoo kale dhaqanka reerku, qof dabeecad xun oo dumarihi ama ragihi ma wanaagsana. Xadiid asaxul wajhayni sida aniga ila tahay mursal ah, laakiin rag badan ay tasiixinayaan, Sheekh Albani uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a saddex ducadooda lama aqbalo. Waxaa ka mid a nin qaba naag akhlaaq xun oo aan furin. Aayadda idaa tadaayantum bidaynin, tafsiirka Ibn Kathiir ba xadiidkaa ku yaallaaye. Ibn Kathiir isagu waqfiga mise irsaalka midkood buu rajixi jiray. Si kastaba ha noqotee dumarku saa darteed diin iyo dabeecad wanaagsan. Diintuna qofka xuduud iyo alla kacabsi bay ku dheetaa inuu xaqa ilaaliyo. Dabeecadduna wada noolaanshihii dadku la wada noolaa, waa la oomi, waa la gaajoon, waa la xanuunsan, waa la cabsan, waa la faqiiri, xaalado kala duwan baa la mari. Ilmaa iman, deris baa iman, qaraabaa iman. Qof dabeecadu dadkii ku joogo, guri ku joogo, hooye ku noqoto, lagu soo hirta leh baa loo baahan yahay. Raggana sidoo kaleeta wey. Oo nabigu qoyskay gabadhu ka dhalatay maruu la hadlayay wuxuu yidhi man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh.
Ninkaa diintiisa, alla kacabsigiisa iyo dabeecad wanaaggiisa u bogtaan, ninkaa gabdhaha ku dara. Haddii kale nabigu markii rag saxaabaa, laba nin oo saxaabaa baa gabadh shukaansatay, nabigay weydiisay, labadaa nin baa ila hadashee ka warran bay tiri. Labadaba iska daa buu ku yidhi. Oo maxaa dhacay bay tiri. Wuxuu yidhi mid waxba islama hayo, shilin iskuma furto. Midka labaadna dabeecad ma hayo, garuunka iyo burka iyo hangoolkaa garabka u saaran qacdaa ka soo horraysa. Amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, wa amaa Abuljahmi falaa yadacu lcasaa can caatiqihi. Garuunka iyo burkaa halkaa u saaranoo qac weeye. Dagaalkaa fooda ah, dagaalka foodaana dee reer laguma dhaqi karo. Ankixi Usaama markuu nabigu Faatima binti Qays. Marka wayustaxabu dayinatan waay. Mar kalena nabigu wuxuu ku tilmaamay qofka dumarka ee diinta iyo dabeecadda wanaagsan leh adduunyadan wax lamidoo la helaba ma jiro. Waa kiila addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almaratu asaalixa. Adduunyadun waa mataac iyo wax nacfi lagu meel gaaro, nacfi lagu meel gaaro de berri waaba laga dhimanoo laguma waaro. Nacfi dunidan lagu meel gaaro oo waktiga lagu dhammaystaay, qof mu'minadoo saalixadoo Ilaahay ka cabsanaysaa ugu fiican, qoftaasaa ugu fiican. Waxa kaloo dhanba iyada ma gaadhaan. Laba waxaas kaloo tilmaanta labaad ay tahay ee wanaagsan, bikrun inan ah oon horey loo guursan. Haddii hoggaan awrku haddii horey loo hoggaan baro, hoggaanbarka cusub ee labaad lama qabsado. Haweenkana Soomaalida waxay dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray? Kama quusato. Maxaa la dhihi jiray? Qofka guurka ugu horreeya rag iyo dumarba taariikhdiisa iyo xasuustiisu meel weyn buu ka galaa. Wax kastoo gadaal ka yimaadana wuxuu ku miisaamaa guurkii hore see ka yahay, ma ka xun yahay mise waa ka fiican yahay. Hadduu kii hore ku rafaadana shoog buu qaadaa. Guur oo dhan waxaa dhihi kara shoog iyo shaki inuu ka qaado oo guur dambeba ku dhici waayo. Haddiiba uu guursadana qofkan dambe inay fiican tahay iyo inay xun tahay tii horuu garab dhigaayo, miisaan baa meesha yaalla. Hadday ka fiicnaatana way fiican tahay, inay fiican tahay inay xun tahay miisaanku ku sargooyo tii hore iyo fikradduu ka haystay inay xumayd inay fiicnayd waayo. Gabadhuna waa sidaa, hadday soo guursato ninka labaad ay guursanayso waxay ku jaan go-an tahay ninkii hore fikradday ka haysatay ma xumaa mise wuu fiicnaa. Kan waxay ku jaangoyn xumaan iyo fiicnaan kii hore ku jaangoyn. Xadiidka qisadii Bukhaari iyo Umu Zarcna waad ka arki kartaan. Umu Zarc iyo ninkii markii dambe furay aadna u dhaqaaleeyey jeclayd, kadib nin kaloo madaxu aada u dhaqaaleeyey guursatay. Intuu abaal u galay ninka dambe markay tirisay waxay ku gebagabaysay waxaad aragtaan ee wanaageen ka sheekeeyey, kii hore koob uu leeyahay haddii la garab dhiga ma gaadhay tiri. Markay guurka labaadii dumaal yahayna Soomaalidu waxay dhihi jirtay dumaal xun walaalkoo dhintay ku caysiisaa baa layidhi. Hebel baad gaari kartaa say ku leedahay, hebel qashinka qurunka muxuu ahaaduu yidhi, walaalkoo dhintay baad arki. Marka qof miisaan wata oo kugu miisaamaya oo kugu cabiraya halkaad ka joogtiyo, qof aan miisaan wadanin oo wuxuu ka arko uun kula dhaqmayo isku mid maaha yidhahdeen haddaan sabab jirin. Nabigu alay slam isagoo sidaa u dhiirigeliyey Jaabir oo nin dhalinyaro ahaaba aabbihii dagaalkii Uxud Cabdillahi bni Camr bni Xaraam baa ku dhintay. Gabdho badan buu ka tegey. Maalinkii dambe gabdho isla wada eg bay ahaayeen. Qof garoob oo yaraha weyn buu Jaabir guursaday. Gabdhaha dartood qof ka weyn oo hayn karta buu u baahday. Nabigaa wuxuu yidhi waan guursaday buu ku yidhi. Maxaad guursatay? Qof saasaan guursaday. Wuxuu ku yidhi hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka. Gabar yarood isla ciyaari kartaan oo isla boodboodi kartaan waxa u raadsan weyday. Rasuulka Ilaahi waabahay hadduu dhintay gabdho yar yar oo fara badan buu ka tegey. Waxaan ka yaabay mid iyaga la da'ah oo sidooda cabaad dheera ah haddaan keeno in meeshii la kala socon waayaan ka yaabay. Markaasuu yihi falaa idan, haddaba saa hadday tahay waa sax, waad saxan tahay. Waxay saas tahay nabigeena sala allahu alayh ali wasalam weligii wax ugub hal gabadh buu guursaday aan loogu horreyna, Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Inta kale garoob bay ahaayeen.
Macnaheedu garoobtu inay ceeb leedahay maaha, marar badan bay garoodii ka fiican tahay kana nacfi badan tahay gabdho badan. Laakiin dadku guurka markii miisaan kala meesha yaallo waxoogay marar badan isqabad iyo isku dhac bay keentaa. Nasiibatun oo nasab fiican ka dhalatay, diintu waa asaas, iyada lagama tanaasuli kara diinta iyo dabeecadda wanaagsan. Labadaa markaa isla hesho wax dheeraada inaad daydaydaay diintu kuu diidi mayso. Waxaa wixii uu kaagala sii fiican yahay ama dadku ay ka jecel yihiin. Hadba zamanka waxaana xakamaynaya zamanka la joogo iyo goobta la joogo. Dadku marbay ansaabta iyo reeraha iyo qoysaska waktigaas baa aada loo qadarin jiray. Annaguna waa soo gaadhnay iyadoo gabadhu reerkay ka dhalatay ka macno weyn yahay iyadu wax ay tahay, oon laba eeginba gabadhan iyo dabeecaddeedii iyo qiimaheedii iyo waa reer hebel iyo waa ina hebel la yidhaahdo. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa un baadiyihii inay ku hadhay maahane, magaaladu haddaan waxoogay manfac jaga iyo dhaqaale iyo reerka looga xilanaynin, abtir iyo nasab reer hebel weeye aad bay isaga soo yaraatay. Haddana waxaad u eegaysaa markaa booskaa gelaya waxa laalay wixii dadka mujtamaca agtooda sharafka ah ee qofka sharaf ijtimaaci iyo qiimo u kordhinaya, sida aqoontii iyo tacliintii oo kaleeti iyo baa inuu ugu sii xisho oo kusii darsadaay way fiican tahay, wax taraysa. Waxyaabaa u daliishadeen waxaa ka mid ah iyagu xadiidkii tunkaxu lmaratu liarbacin walixasabihaa, qoyskay ka dhalataa ka mid ahay. Xadiid xaakim uu tasxiixiyey cala saxiix, laakiin daciifana waa jiraayo, istixbaabaad baan ku kabaynaa ay dhaheen oo takhayaruu linutafikuma, ilmihiina calooshii biyihiina shahwada ee ilmuhu ka dhalanayaan u sahmiyo meel fiican u daya. Waxaa kaloo nabiga ka sugan ba alayh slat salaam xadiid Abu Hurayra Daawuud iyo xaakim iyo warinayaan oo saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay qofku wuxuu kaydsada waxaa u khayr badan almar'atu saalixa, tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar wa taxfaduhu fii maalihi wa ahli wa beytihi idaa qaab. Qof dumaroo wanaagsan oo markuu eegana farax gelinaysa, markuu wax u dirana hadalkiisa u dhaga nugul oo baari u ah, markuu maqan yahayna nafteeda iyo guriga iyo maalkaba badbaadiso ilaalisa. Taas wax loo dhiga ma laho, kayd iyo hanti raasa maal kuu noqon salaam. Tasuruhu idaa nadara bay soo gelayaabay dhaheen waxyaabaha qaarkood. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay laysat aan ahayn qaraabatan xigto qariibatan oo dhow, qaraabo xigta dhow inaynan ahayn baa wanaagsan bay yidhaahdeen. Oo axaadiis bay keeneen qaraabada aada isu dhow hadday isguursadaan waxay yidhaahdeen nabigaa yidhi qaribu nikaaxa, guurka fogeeye. Laakiin dhammaan axaadiidta ku timid midda meeshaas kulluhaa akaadiib waay, kulluhaa been iyo wax been agteeda waay, xataa daciif fudud oo sahlan ma jiro. Waxaa kaloo qaarkood yidhaahdeen atibadii atibigu wuxuu sheegay qaraabada dhow hadday isguursato cudurro iyo xanuun iyo taag darri iyo daciifnimo kama baxaan. Laakiin sida saxiixa ah laysat qaraabatan qariibatan sax maaha, waxay khilaafsan tahay hadyigii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Nabigu isagu wuxuu guursaday ina abtidi Zaynab binti Jaxsh buu guursaday. Faatimana wuxuu u guuriyey, maxaan leeyahay Zaynab oo isagu dhalay binti rasuulillaahina wuxuu u guuriyey ina abtigeed, buu u guuriyey Abulcaas bni Rabiic. Faatimana wuxuu u guuriyey Cali oy nabiga ilma adeer laxmi ahaayeen. Kulluhaa qaraaba qariiba waay. Hadday caafimaad iyo dadka wax u dhimayso ama diin ahaan ay ku xun tahay, Nabi Maxamed ma sameeyeen sal ly slam. Walidalika kaana asaxu lwujuuh, qaraabada qariibada ah haddii guurku wanaagsanaado iyagaa ugu wanaagsan. Qaar fuqahadeenna waxay ku cileeyeen guurku khilaaf lagama waayo, qaraabo goys iyo isku xumaansho badan baa dhacaya. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, gabdhihii hadday bateen wax kafaalo qaadan ay u baahan yihiin, kharashka iyo dhaqaale iyo xoolaha kaa baxaya, xigtada iyo qaraabada inuu galo reer haddaad guursato Qaraabaga Soomaali haddaad tihiin, aabbaheed waa dhaqaalayn, hooyadeedna waa dhaqaalayn, walaalaheedna waa dhaqaalayn. Intaasi markay xigti iyo qaraabo yihiin xoolaha kaaga baxay sadaqatun wasilatun, soo ma sadaqatun wasilatun waay. Sidaa way daahirka nusuusta nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasay ahayd, qaraaba qariiba inayna dhib lahayn. Amaa masalada caafimaadku ila leeyahay dhib bay leedahay, waa iska sheeke, waxba kama jiro. Intaan akhriyey markii igu dambeysay, buxuutii ugu dambeysay caafimaad ahaan loo baaray, waxay dhaheen guurka meel fog laga guursado ilmaha taagdarrada iyo dhiigag iswaafaqay ay keeni karto 5% waay. Qaraabada dhowna 6% iyo 7% wax saasay ku sheegeen. Marka wax kala badanba ma ahane, waxba xigtada iyo qaraabada yaan laga cararin. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, sifada tilmaantaas hal dhinac baan kaga dhaqannaa, hal dhinacna kagama dhaqanno. Qaraaba qariibada Soomaalidu axkaamtii waxay ka keeneen, waxay u fasirteen wixii xagga aabbaho ilma adeertii ah, laakiin waxa xagga hooyada ilma abtiga iyo ah dhib uma arkaan, oo ilma abtiga oo ilma habreedka waa isguursadaan. Soomaalida aad bay isu guursadaan. Ilma adeertana ha lagu daro, khayr Allah idin siiya. Sifaadka tilmaamuhu musanifku ka tegay baa jira oy wanaagsanayd inuu ku daro markii nusuusta sharciga la eego. Waxaa ka mid ah qofkaasi qof dhalaysa inay tahay. Oo xadiidkii Anas ibni Malik, Imaam Axmed ibni Xibbaan iyo Tabaraani ay warinayeen, xasanka wuxuu ahaa saxiixa wuxuu ahaa: tazawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada qof dumar idin raba oon la qasbaynin, dee xoog iyo qasab aan ahayn, oo idin jecel oo idin raba, ile mawadatan waraxmatan baaba la yidhi asalkii. Alwaluuda oo wax dhalaya. Nin saxaabada kamidana nabigu u yimid, qofay waa hore is yaqiineen jaahiliyadii, qof qurux badanna ahayd aan waxna dhalin buu yidhi, inaan guursadaan rabaa. Wuxuu yidhi iska daa, mid dhalaysa guurso. Ubadku iyo ilmuhu maqaasida nikaaxu ka mid yahayo, alwaluud qof wax dhalaysa inay tahay baa wanaagsan. Laakiin dee haddii ay dan keentay iyo maslaxad, ama dee carruurtii ninka intay ku bataan meel waa qaylo la'aan habeennahu ku nasta u baahdo, ama qofkanba daryeel gaar ay u baahan tahay, ama dad iyo wanaag loogu soo jiidayo, ama tol kala irdhoobay lagu heshiisiinayaay, de masaalix iyo maqaasid sharcigu wanaagsan oo jecel yahay baa lagu guursanayaa oo dhib ma laha, xaaraanna maaha. Waidaa qasada, haddii uu u qasdo nikaaxahaa inuu guursado, hadduu go'aansado ama damacaasi ka galo, sunna waxaa loo jideeyo u wanaagsan nadaruhu inuu eego ilayhaa haweentii qabla alkhidbati, intuusan doonina reerka weydiisan iyo gabadhaasaan u fadhinaay oon soo tuugnay oon rabnaay oo soo doonanay la dhihin, inuu gabadhii qofkii dumarka ahayd arko baa wanaagsan. Nabigu Mugiirata bni Shucba wuxuu ku yidhi, intuu yidhi gabadh baan doonay, undur ilayhaa buu yidhi, fa innahu axraa an yuudama baynakuma, orodoo soo fiiri buu yidhi. Waxaa taasaa u mudan in aad markaad reer noqotaan isku degtaan ood wada joogtaan ood dad wada noolaada noqotaan. Qofka asaaska reerka waxaa lagu wada joogaa dareenka qalbiga iyo qanacsanaanta. Qanacsanaantuna kow waxaa sahan u ah indhahaa sahan u ah. Hadhow hadha haddii aad qofku intuu gabarh iska weydiista reer uusan weligeed arag, sida madaxiisa ku jirta iyo sida loo keenay ay kala duwanaadaan, hadhow wax kalaa dhaca, wax kale baa dhaca. Marka iska soo arag. Waxaana la weydiiyaa hadda haddii meelo kala duwan la joogo sawir ma la isu diri karaa? Maxaa idhahdeen de sawirku inuu ruuxii yahay maxaa caddaynaya? Hadday sawir mid kale kuu soo dirto gabadhu, qof gabadh kale sawirkeeda hadday kuuba soo dirto oo tii aad guursatay iyo sawirkaad haysata laba kala noqdaan. Markaan saa leeyahay garteeda waxyaabahan galay ka mid tahay. Nimaan saaxiibahayn arday wada ahaan jirnay baa gabar ay qaraabo yihiin oo meel kale joogta buu guursaday. Ayaboodkay ka soo degaysay oo Yurubtaasu joogo fiisu u diray. Sawirku hayste ee sugayo iyo qofka imanaya isma lehdi, sawir kale u ahaa. Meeshii markii dadkii oo dhan kala tegey, isagaa iiga sheekeeyey, dadka dhan markay kala tageen, gabadhan oo Soomaali ahoo meel makhaayada fadhidaan u imidoo, walaalay gabadh heble la yidhahda miin la socotay baa iri buuri.
Markaasay tiri waa aniga wadnaha la ii dhaafay buui, ruuxana qirtay karis ruuxiiba maaha. Gabaray saaxiibadii sawirkeed bay iisoo dirtay. Marka sawirka haddii laguu soo diro maxaa caddaynaya? Waxaa laga inaad tirahda video cameraan fadhiisan, iyada inay tahay maxaa caddaynaya? Iyadu inay hadlayso ee laabka ku jirto soo lagama yaabo. Haddii laga gudbi karo Photoshop aan la isu samaynayninna, haddii video laguu soo diro Photoshop baa lagu samayn karaa, wax badan baa dhici kara. Marka tii sharcigu jideeye toos la isu arkay wax ka fiican ma laha. Marna nabiga Xasan nin kalaa u yimid oo reer muhaajiriin ahaa, wuxuu yidhi gabar reer ansaaraan reerkoodii weydiistay. Markaasuu yidhi ma iska fiirisay? Fa ina fii acyuni idhab fandur fa ina fii acyuni alansaari shay-an. Wuxuu yidhi reer ansaareed indhahooda waxbay si yihiin, ceeb cillad iyo ceeb indhay yeeshaane. Intaad hadhow iyadoo gabadhii guri kula gashay seen ma moodaynin iyo ilba wax kaga yaallaa iyo bugbac iyo qaylo samayn lahayd, orad hadda iska soo arag. Waxaa sharcigu diidayaa haddaynan hadda markaad aragta ku qancin, hadhow intaad gabadhnimadeedii jajabiso ood reerheed guri geyso, haddana ima qancinin ood furtaay, soo inaad banaanka kala joogtaan maaha. Midna ogaada, aragtidan iyo quruxdu sideedaba ninba waa dhankuu ka istaago iyo nin iyo dooki wey. Dabcan quruxdu hal shay waaxida oon qaybsamin maaha. Quruxdu waa waxyaaba badan oo isu tegey, hadba intii isu tagtabay baa lagu kala bataa. Itaalku qurux buu noqdaa, midabku quruxdu ka mid noqdaa, xubnaha jirka quruxday noqdaan, ilkaha iyo afku waxay ka mid yihiin, lugaha iyo gacmuhu quruxday ka mid yihiin, timuhu quruxday ka mid yihiin. Quruxdu way fara badan tahay. Saas darteed inay iswada raacdaayey ma badna, inay iswada raacdaay. Intaa muuqaalka marka la eego, dabeecaddii, diintii, dadannimadiina waa qayb quruxda ka mid a. Lidaalika Abu Yuusuf Bare muuqaal aan macno badan ka hooseynin soo kama digin. Muxuu dhalinyaradii adeerka u ahaa ee casarkii shukaansi tegaysay markuu la dardaarmayay muxuu ku yidhi? Wuxuu yihi guduud looma raaco oo haween gabalba waa cayn isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ane, gaboodleyda gaashidu ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay gura kala ah oo basari. Nin oday oo gabayaa qamaa buuxan la dhihi jirayna gabadh qurux badan oo aada u fudud buu xoolo badan ka bixiyey, isagoo khaatiba ka taagan ba habeenkii dambe walaalkeeda waxdoona usoo galbaday. Uu go'aansaday deedna marka la cashaynayo caawa inuu fariin tabashadiisa a gaarsiiyo, xoolihii hore bixiyaaba si ay yeelala ahay naftu haysaa kuwo kalaad iga rabtaa buu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi gabay sarbeebta laysuma qaban jirin sida sharciguba qabo, sarbeebta gogol laysuma dhigan jirin, xaalna ma qaban jirin waagi hore Soomaalida. Wuxuu yidhi baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaayo, Berbera maalintuu tegey waxaa bi'iyey miisaani, bir kol ay ku tahay shayga fudud beese lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataay. Ninkiina fariintii waa fahmo, haddii la sexday reerka waagu uguma beryin, inta la hurdo habeennimo jarmaa habeennimo tegey. Fariinta waa fahmay, walaashiina waa yaqiinay dee isagu markii horeba. Saas darteed quruxdu muuqaalka keliya maaha. Saas darteed baa kuwa muuqaal dhalaalayana lagu jabay oo degi waayey gurigooda, kuwa muuqaalka laga dhalaal badan yahayna gurigoodii hanteen oo ummaddii dhannayd wada mahadisay. Saas darteed sunna nadaruhu ilayha qabla alkhitbati, intuusan doonin indhahaysa inuu ku arko. Ninba waxaa la yidhi baa inta qof dumara la tilmaamay, intii foolxumo ahayd la tilmaamay, yaa nin wuxuu yidhi qof sidaa u eg haddii nin walow naagtaada samaysan la yidhaahdo midunbaa taa samaysan lahaa. Reer baa ku yidhi muxuu ahaa kawaa samaysanaya? Wuxuu yidhi waa dee ka haddaba qabo, ka haddaba qabo buu samaysan lahaa. Midaan qaraabo nahayna gabadh buu soo guursaday oo qoy kuwa qaraabada iyada waxay ku dhahan waryaa miyaadan dhalaayad bay dhahay markaa tan soo guursanaysa. Wuxuu yidhi maada reer bal dhinacaya ka soo istaaga, bal dhinacaduu ka taagna ka soo istaaga. Waxaan quruxdan aad maqlaysaay qofka muuqaalkiisa keliya maaha, adiga dookhaagana way.
Labada qof ee wada socota markay qof dumar inay soo socota soo martaay, midna way la quruxsanaan, midna cajabin mayso. Dadku haddaba indhahaaga iyo maskaxdaada thaqaafadaada haysati iyo haddana calafka iyo qadarkii meesha ka qoranna, indhahaaga waxa dhow laga yaaba inayna sidaa u jirin baa indhahaaga la tusaa. Indhaha waxay arkay marka qaarkood nin ingiriiskaa ku guursaday baan munaasabaddii guurkiisaan joogay. Markuu noo yimid ee hanaloo guuryo lahaa, waxaa caqdiga samaynayay khayrallah siya Shamaal Cismaan, Shamaal Sheekh Cismaan. Wuxuu yidhi gabadhan weligay raadin jiray, hadda un baan helay, kaalay madareyaalo hawshan ii dedejiyey. Markaa la dhammaynay ee toddobaadka arooska uu ka baxay buu noo yimid oo anuma joogin maalinkaas, majlisku yimid baa la weydiiyo. Wuxuu yidhi nimayo maalinkii hore waxay indhahaygu arkayeen iyo maanta uu kala duwan yahay, intaan rabay ma wada aha. Dhowr bilood kadib baa la waraystay oo wuxuu yidhi waxbaba isaga dan maaha. Markay qadar calaf ka socdana si unba wax laguu tusaa. Marka bal horta soo arag, dookhaaga inay ku qancisaa laga yaabaa. Dookhaaga intaa daduun isguursanaya, israbaya, is arkaya, isjeclaanaya, qofba qofkaa unbuu ka helay. 10 baa hormartay oo rag iyo dumar baa is soo maroon ka helin. Fandur ilayha waay marka wain lam taadan yaynan ogolaaninba inay ogaata shardi maaha. Iyadoon ogeyn xataa meel laaba intuu u galo, amaan ogeyn inuu rabo, amaan ogeyn inuu fiirinayo, oon isa soo naashnaashin xataa meel luuqa isha waa ku xadi karaa. Walidaalika Imaamu Axmed iyo Taxaawi waxay wariyeen min xadiidi Abi Xumaydin radi allahu canhu ardaa, inagu idaa khataba axadukum imra'atan, midkiin hadduu qof dumar ah uu doonayo oo uu rabo, falaa junaaxa calayhi an yandura fiiha, inuu eego dembi maaha. Idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhitbatin, hadduu damac guur uu yahay wuxuu u fiirinayo. Wain kaanat laa taclam, yaynan ogaaninba, iyadoon ogeyn waa fiirin karaa. Qaar markaasay sii fiicantaha waxay yidhahdeen marka kale waa lagaa iska fiiriye, waxbaa la naashnaashi. Innaga carabtaa sacuudigaasa inagaga fiican markii guur la rabo ee la is arkayo, gabadha gurigoodana waa loogu tagaa, halkaa fadhigana way soo fadhiisataa, laakiin madhabkaan ogolayn. Walahu wuxuu leeyahay xaqu leeyahay takriiru nadarihi, eegistiisa inuu ku celceliyo ayuu xaqu leeyahay. Waayo hal mar inuu qofku si fiican garasho ah ka qaato inayna ku fillaan baa laga yaabaa. Hadduu mar labaad u baahdo ama mar saddexaad inuu fiiriya u baahdo waa la ogolyahay. Asalna waxaa uu xadiidkii Caaisha radia allahu canha wa ardaa fi saxiixayn, in nabigu alay slam saddex habeen buu ku riyooday. Caaisha wuxuu yidhi saddex uriituki fi lmanaami halaaa layaalin, saddex jeer baa lay tusaadoo mara ku duuban oo mar walba xaaskaagi weeye la yidhi, maradii markii laga qaadayna adiga aada noqotay. Nabigaaba saddex jeer riyada ku arkayo wa ru'ya alambiyaai xaqu, ambiyada riyadooduna xaq way, waa riyo manaam wadaad bay hayd hadhihin, ambiyada riyadooda waxyay ka mid tahay. Walaa yanduru fiirin maayo hayra alwajhi, wejiga iyo walkafayni labada cumaacumood waxaan ahayn inuu ka ega lama ogola. Lugahagaan raba inaan arkiyo madaxa timaha ka faydiyo sidaas lama ogola cinda aljamhuuri, cinda jamhuuri ahli lcilmi lama ogola. Laakiin xanaabilada intaa ka badan ogol, gaaraan mutaakhiriintooda waxay ogol yihiin wixii luquntaa sare ah oo ilaa madaxa ah, iyo wixii dhudhumaha halka weysada biyo la geeye gacmaha ah, iyo wixii lowyaha ka hooseeya lugaha ah. Walidaalika nimankaa carabtaad aragteen markuu ninku gabadha guur ka rabo gurigooduu yimaadaa, iyadoo cabuur gacmogaaba qabta, madaxeeduna qaawan yahay bay u timaadaa oo fadhiga la soo fadhiisataa, halkaana dadkoodii baa ku sheekaysanaya. Markii banaanka la joogana inaga ad adag, markii halkan la soo gaarana dee inaga madhabkii baa cinda jamhuuri ahlicilmina sidaa weeyo. Halkan masaladu waxay ku salaysan tahay wejiga iyo labada cumaacumood filmadhab cawra maaha. Axkaamta qaarkood xukmul cawra la siiyaa, waan arki doonaa, laakiin iyaga bidaatihimaa cawra maaha. Cawrada in la eegana ma banaana, labadanaan cawro ahayn oo lilxaaja loo eegi karaa. Marka walaa yanduru eegi maayo, mana fiirin karo hayra alwejhi, wejiga iyo walkafayni waxaan ahayn. Labadaana waxaa midna wejigana jamaalka iyo quruxdaa laga eegaa bay dhaheen, kafeynka iyo gacmuhuna waxoogay intay dabacsan yihiin iyo intay qallafsan yihiin baa laga eegaa baa layidhi. Qallaf gacmo rag baa lagu ogaa, kuwa dumarka laguma ogeyn, saa lama rabo.
Waxayna soo gelayaan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, wejiga iyo kafaynkay ku fasireen sida Ibnu Jariir iyo rag lamidaba ay rajaxeen. Halkaasaynu ku daynaa. Wallah subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.